Dhammaan nabaday. Xayawaanka qudhaanjadu maqaalufay leedahay oo way ismaqashaa. Xilliga guga waxay qodataa godad dhaadheer, waxaanay ku gurtaa cuntada dhulka taalloo dhan. Waxaad arkaysaa iyadoo safsaf u socota oo afkaa ku sidoo markay sakad sakad isaga hor yimaadaan haddana isa salaamaya. Maqaalufaday ku tusaysaa. Bahalka aboorka lagu yidhaahdo xilliga jiilaalka dundumuu samaystaa, xilliga guga uu roobka kaga gabbado. Haddaba waxa weeyaan qudhaanjadu xilliga maaragtay jiilaalka dhaxantay ka dhuumataayo ma soo baxdo, ma garanaysaa? Dabeetana waxa soo martiya cirsanyeedh. Cirsanyeedhkuna markuu roobku do'o, galabta markuu do'o, caawaba haruhuu ka ciyaa dhadhadhadhadhadhadhada isagoo haya isaga iyo rahuba oo rag buu yidhaa inaad maqasheen iyo in kale mooyaane. Isagu waxba ma dhigto, qayladaasuu ku jiraa inta guga, laakiin xilliga jiilaalka ee ay dhaxanta ka xerooto qudhaanjadu ayuu martiyaa. Markaasay ku tidhaahdaa, wareedha, xilligii gugii maxaad qabanaysa, maanaad waxbaba meel dhigan? Markaasuu ku yidhaahdaa, anu mushxaraduun baan ku jiray. Soo ma garanaysi? Haddaba waxa weeyaan maanta Somaliland waa mushxaraduun bay ku jirtay dhowrkii iyo 30kii sannadood. Ilaa waxaanu arkaynuun odaygii Maxamed Siyaad Barre ahaa hadduu eeriboodada ka soo degayo, hadduu gobol tagay, afar gaari ka badan muu kaxaysan jirin ama saddex buu kaxaysan jirin. Eeriboorkaasoo madaxweynihii laga soo qaadayo babababa 500 oo gaari oo waddadii kala xidhanto bababab uun baanu arkaynay. Marna waxaanu arkayna intii oo laysku maaragtay la kala hayo feedh laisula duuban yahay. Mar waxaanu arkayna intii oo faan lagu jiro. Wixiiba waxaanu kaga baxnay cadow baana lagu yahay, nacabku darbiyada ha jiidhooy, qaranka qaranka wax shaw nooga hooseeyaba baanaan samaysan. Ila guriga haddaan seeska laga dhisin caqli maahe. Sowkan dadkii wax iisa fiisa la yidhaahdo unuu ninkii maaragtay Xasan Noole soo baxay ee uu dhigay uun Dubay iyo Faraans, waa labada wadda adduunka looga wareego. Waxaad ku qasban tahay ama halkii aad ka soo baxaysa haddaad ka soo qaadato way jabanta, waa $60, 60 kalena malaha eeriboorkan raglaysuunbaa lagaaga qaaday. Laakiin bal dadkii oo Abudabays wada dul tuban, carruurtii iyo waayeelkii iyo dadkii ka waran iyo dumaradii uurka lahaa, waa kan dadkii ay dhibaatadu qabsatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Dhegaysta.
Airportka joogtay si arrintaa u galaan way naga qaban waayeen. Somaliland kusoo socday magaalada Hargeysa inuu soo qaato e-visa, taas oo uu ka dalbanayo Muqdisho. Deetana sidii ayaanu nalagu celiyey. Waxaanu teergaraynay markaanu dadkii iyagii airportka joogay inaanu la soo xidhinay Somaliland. Telefoonadii waa nalaga qaban waayey. Dad mas-uuliyiintii airportka joogtay si arrintaa u galaan way naga qaban waayeen. Nimankii Carabta ee arrintu waa caynkaa weeyaan iyaguna.
Anigaa lagu weydiiyey Dubay oo lagu ma haystaa fiise, passport Ingiriis haystay, nabadda Ceergaabo, arrinta e-visaha, arrinta Saylac, arrinta bari iyo maxabe, afartaa arrin caqabadood baa madaxweynaha u yahay iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo.
Mar tijaabo maahee, aduu micirsan yeedhkii quraanjada een marteeyey baa tahay. Maxaad u diyaarisad wasiir ku ahayd? Maxaad ikaawo Somaliland sistamkeedii diyaaradaha ugu wareejisay? Habkii dowladnimo meeday? Adiga laftaada la weydiinaya. Ma dowladnimo aad kaba tirteen ood idinka ka cunteen oo maalinta dowladnimada gashay waad tima madoobada, maanta aad saa ugu caddaatay oo khasaare laga taagan yahay oo taa fiisadii lagu yeedhinayay ay tahay ee socotadaadii aanay ku iman karin? Adeer Cabdiraxmaan ha wareerina. Cabdiraxmaan oo haddaad ummadan meel aad u wada karan weyday oo Lascanoo tagtay oo galbeed guuxayso, Ilaahay baan kugu dheershay, haddii Xamar dadkani Isaaqan iyagaa wada go'aansaday, Xamar kuwii ka soo shaqeeya ka waday maxay kuugu qadhaadheen? Waar meesha annagu anu dhibba kuma qabo, iskuul bilaasha, dhakhtar bilaasha, dowladnimo Soomaaliyeed la wada leeyahay baan ku soo koray. Maantana wixiiba kharashan noqdaan, laakiin mid la wada leeyahay haddii lagu noqdo dhibba iguma hayso.